Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Waa Maama Waana iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Asxaabteena hore waa idin salaamay, asxaabteena cusub adinkana waa idin salaamay. Welcome, welcome. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale. Saaxiibada qaaliga meel kastoo adduunka joogtaan, waxaan isku tilmaanaa janalkan wixii waxtar leh. Daawo Allaha noogu daro, muraadku abshirana Allaha sahlo. Walaalo badanaa dadaalayo, waa idinku faraxsanahay. Kheyr Allah idin siiyo. Dabiibkiina iyo dadaalkiina sii wata, Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Kheyr Allah idin siiyo. Maalinta Sabtiga insha Allah waa maalinta nambarka janalka yaalo aada iga soo wici kartaan. Maalmaha kale fartiin waa ku dhaafi kartaan. Waxaa idinka codsanaya inaa magaciina soo sheegtaan, waa heblaayo hebel ama heblaayo oo halkaa joogto, Maamuwaanoy waa ku rabaa. Kheyr Allah idin siiyo. Insha Allah waa idin soo jawaabi doonaa. Sabtigana caadi ii soo waca, Axadana gurubyada idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo. Maalmaha kale si qaasa u shaqeeyaa insha Allah. Haddaad dooneysaan shaqadaasna kusoo dhawaada, welcome. Nambarka janalka iga heli kartaan. Kusoo dhawaada barnaamijka maanta waa caafimaad. Wuxuu xisaabsan yahay cusbadii la dhihi jiray amaba la yiraahdo Himalaya pink salt ama crystal pink salt. Maasha Allah, dhibaato aada iyo aada iyo aada u fara badan oo maraq digaagan uu leeyahay, magacyo badan uu leeyahay, wuu kala fiican yahay, laakiin maraq digaaga caaga yalowga ku jiro ama caaga jaalaha ku jiro ee aada weyna xalaal miidyada laga helo ama dukaamada Soomaaliyeed, caafimaadkeena ma u fiicno. Waa ka xumahay, aadaa loo xayeysiiyaa tiifiyada Soomaaliyeed, meel walbaa laga xayeysiiyaa, laakiin caafimaadka ma u fiicno. Caafimaadkiina wixii u fiican ay dantiinu tahay sooma ama danteenu tahay. Fadlan haddaa heli karto cusbadan raadso, haddaa awoodid, Ilaaha awood u sugnaatay, waxaad sameysaa research samee, baaris samee, cusbadan waxtarkeeda soo ogow. Haddoo waxtarka aad soo ogaatay ku cajabiyo, fadlan doono gurigaaga soo dhigo. Kheyr Allaha idin siiyo. Meelaha ka heli kartaan waa dukaamada health food storeka amaba hadda dukaamada waaweyn oo dhan waa la keenay. Cusbadan wax badani u fiican tahay. Cusbad asigoo lamp xataa way leedahay ama nal yar oo guriga lagu shito uu leeyahay oo la yiraahdo healing uu leeyahay, ama waa lagu bogsoodaa. Ilaahay baa wax og, laakiin cusbadan research badan ayaa laga sameeyey. Intaasoo university oo maaragtay jaamacado ah ayaa soo xaqiijiyeen, scientist badanaa ka hadlay, dhakhaatiir badanaa ka hadashay. Qof dood ka qaba waxtarkeeda ma laha. Marka wax markii saas lagugu faahfaahiyo, adiguna haddaa qaadato isbedelkaaga aa arkaysid, waa wax fiican soo ma? Waxyaabaha aa ku ogaan kartid waxtarkeeda waxay tahay caloosha hadday si toosa ku istaagto ama mar walba ay ku istaagto, subaxii adoo afkaaga qabo galaas biyo qandaca in yar ku dar, ilaa 5 xaba 6 xaba camal ku dar. Weliba waxaa fiican in habeenkii biyo lala dhigo yar, subaxina biyo qandaca lagu sii kor daro, qaadada la mariyo, adoo afkaaga qaba la cabo. Maxaa dhaca markaas? Galaaska biyaha qandaca markaa cabtay maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo calooshaa ku soconayso ama musqushaa gelaysaa. Socod oo waaw amaaha waa ka shaqa tegi kartaa, laakiin musqushiyaa isbedeleyso. Meeshaad marka kale ka ducanaysay hadda ma ducanaysid. Marka waa la isgarab dhigay table salt, midda iska raqiiska ah ee cusba cadeyda ah oo dadku cuntada ku darsadaan, iyo Himalaya pink salt. Calooshay u fiican tahay, lafahay u fiican tahay, murqaha kogo ama dadka curyaanka ah, dadka paralyzeka ah, kulli way u fiican tahay. Marka ani mar walba waxaa idiin tilmaamaa cuntada beerta iyo wixii waxtar laba. Waxaana aada u jeclahay, aadna ugu farxaa walaalaha markay dhahaan cuntada noo tilmaantay, annagana waa soo baarnay, waa ku farxnay. Waayo wixii waa in loo xisho, moogtahay, waa in nafaqa loogu xisho, waa in waxtar loogu xisho. Marka mar walba waxaan dhahnaa nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, soo maha? Cunto fiican oo nafaqala markaa qaadatid, firfircoonida jirkaagaa ka garanay ama jirkaadaa ka arki kartaa. Marka cusbadan I hope inaa wadankii laga helo, aadaan ugu faraxsanaan lahay ama ugu farxi lahaa, waayo maadaama energyga u fiican tahay, caafimaadka u fiican tahay, tabarta u fiican tahay, lafaha u fiican tahay, Xanuunka xataa arthritis-ka iyo waxyaabaha lafaha laga tabtay u fiican tahay, maasha Allah. Marka way fiican tahay inaan isku dabiibno. Kheyr Allah idin siiyo dhammaan walaalaha. Mar walba la dagaalamaa ciladaha jirka ku dhaco, bakteeriyada iyo wixii lamid ah. Cusbadaan insha Allah guryaha soo dhigta, maraq digaaga asigaana iska dhaafa. Waxyaabahan afkeena ku gureyno iyo caloosheena ku gureyno aan ka fiirsano wixii waxtar leh. Caafimaadka waa muftaaxi nolosha. Marka insha Allah caafimaad dhammaystiran Allahna siiyo. Haddaan bukoona dawaan ku orodnaa, daawada daawo Allah noogu daro, laakiin anigu waxaan aada uga jeclahay cuntada beerta markaa isku daweyno, research sameyno, shay kastana waxtarkiisa aan barano. Markaas nafta way qancee, nafta way qaboobee, markaas waa arkaysaa xataa isbedelkaaga. Qoraaladeeda Instagramka idiin soo dhigi doonaa insha Allah, halkaas ka fiiriya. Walaalaha channelka ku cusub oo soo dhawaada, subscribe sameeya, bell taabta saa noogu xirnaataan insha Allah. Aadaa idiin soo dhaweynaa. Nambarka channelkana mar walba salaanta yar oo idiin soo diro ayuu ku qoran yahay insha Allah. Sabtiga iga soo waca, maalmaha kale mashquulaanahay, waa idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada. Axadda gurubyadan jooga insha Allah, walaalaha buugii qalinka wato halkaasaan insha Allah ku sheekaysan doonaa. Waa idin salaamaa, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Sida qaas ahoon u shaqeeya asxaabta danaynayso insha Allah nambarka channelka iga soo waca. Gurubyada haddaa ku jirtaan insha Allah isoo qabta. Himalaya pink salt insha Allah caafimaadkaada u fiirso adoon iska badinin, isbedelka kugu imaan doono insha Allah u fiirso. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Ilaa 3 bilood 6 bilood siiya cusbadan, markaana insha Allah isbedelkiina arka. I hope inaa farxdiin.